Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa haatan ka socda dibadbax ballaaran uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Dibadbaxani ayaa hadda ka socda garoonka ciyaaraha ee Koonis, waxaana ka qaybgalaya mas'uuliyiin iyo shacab fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka dibadbaxani ayaa ah mid lagu taageerayo heshiiskii difaaca ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, uuna meelmariyey baarlamaankii Soomaaliya ee dhowaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Aadan Diiriye Yabo, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dibadbaxa, isagoo tilmaamay inay ku taageerayaan go'aanka dowladda dhexe ee difaaca badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayo, dadka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka iyo weliba maamulkiisa waxay taageerayaan sida markasta ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta, ayuu yidhi gudoomiye Yabo. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay mahadcelinayaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya u muujisay garab istaag buuxa, taasi oo ka turjumaysa saaxiibtinimada labada waddan. Dowladda Turkiga ayay maanta halkan inay shacabka Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana ugu mahadcelinayaa saaxiibtinimadooda joogtada ah, ayuu hadalkiisii sii raaciyay gudoomiye Yabo. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u taageeraya heshiiskani, maadaama Soomaaliya ay degdeg ugu baahan tahay garab difaac. Sida aad horey u ogaadeenba, Itoobiya ayaa codeysatay damaca waalida ah ee badda Soomaaliya ay ku hunguriyeynayso, waxaana qasab noqotay in awood looga difaaco badda. 8dii bishaani ayay wasiiradii gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga heshiiskani ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxaa 2 maalmood ka hor faafinta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay heshiiskani, kadib markii golayaashii dastuuriga ah ay ansixiyeen, madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay. Heshiiskani ayaa sii jirayay muddo 10 sano ah, wuxuuna ogolaanayaa in ciidamadii Turkiga ay soo degaan badda Soomaaliya, isla markaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci darro ah. Muddadaasna waxaa lagu dhisi doonaa awoodda ciidamada badda Soomaaliya si waajibaadkooda qaran ay u gutaan. Turkiga waa saaxiibka dhow ee Soomaaliya, wuxuuna Itoobiya uga hanjabay in dhulka Soomaaliya aysan imaan karin oo awood ciidan looga difaaci doono, kadib markii madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga uu si toos ah ula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee Abiy Ahmed.